Ma ogtahay faa'iidada ay caafimaadkeena u leedahay liin dhanaantu? Liin dhanaantu waxay ka mid tahay adeegyada ugu muhiimsan ee dhulkeena uu qaniga ku yahay. Muuqaalkeena maanta ayaynu ku ogaan doonaa faa'iidada caafimaad ay liin dhanaantu inoo leedahay iyo weliba dadka ay muhiimka u sii tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad uga faa'iidaysato muuqaalada xiisaha leh ee aynu xaggan kusoo gudbinno. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Liin dhanaanta waxaa ku jira qaybaha kala duwan ee nafaqada, waxayna qani ku tahay oo aad ugu badan fitamiinka nooca loo yaqaano fitamiin C-ga. Sidoo kale waxaa laga helaa macdanta loo yaqaano iron, macdantaas oo muhiim u ah badqabka caafimaadkeena. Liin dhanaanta waxaa nafaqo badan nooca jaallaha ah marka la barbar dhigo nooca kale ee cagaarka ah. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee liin dhanaanta waxaa ka mid ah: 1. Waxay xoojisaa difaaca jirka. Xaddiga aadka u badan ee fitamiinada ku jira liin dhanaanta sida fitamiin C waxay sare u qaadaan difaaca jirka. 2. Waxay yareysaa infekshanka jirka iyo caabuqa. Fitamiin C-gu wuxuu ka qayb qaataa la dagaalanka jeermiska sida bakteeriyada, fayraska iyo waxyaalaha sunta ku ah jirka. 3. Waxay ka hortagtaa dhiig-yarida. Liin dhanaanta waxaa ku jira fitamiinka nooca loo yaqaano folate ama afka qalaad lagu yiraahdo folic acid iyo macdanta iron oo ka qayb qaata samaysanka iyo kobcinta unugyada dhiigga cascas. 4. Liin dhanaantu waxay ka qayb qaadataa bogsoobidda dhaawaca sida dadka leh xirid dhiigga iyo dhaawacyada aan bogsoon. 5. Liin dhanaantu waxay u fiican tahay maqaarka. Fitamiin C-ga oo ah nooca fitamiin ee ku badan liin dhanaanta wuxuu caawiyaa samaysanka maadada loo yaqaano collagen oo ah borotiin ka qayb qaata samaysanka iyo badqabka maqaarka. Haddaba yaa ka mid ah dadka ay muhiimka u tahay inay isticmaalaan liin dhanaanta? Dadka ay faa'iidada u leedahay isticmaalka liin dhanaanta waxaa ka mid ah dadka dhiig yarida hayso ama uu hooseeyo HB-goodu, dadka difaaca jirkoodu yar yahay, iyo weliba dadka infekshanka iyo caabuqa qaba.